Shacabka Muslimiinta ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah maalmaha carfoon ee Islaamku uu leeyahay. Shacabka ayaa salaada ciidda ku tukaday barxadda weyn ee Islii High School ee magaalada Nairobi iyo qaar ka mid ah masaajidyada magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kale goobo kale oo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Nairobi. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa lagu arkayay rag, haween, caruur ku labisan dhar qurux badan oo u dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaanay shacabku iskugu hambalyeynayeen munaasabadan qaaliga ah ee muslimiintu ay leeyihiin. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay dabaaldega ciidda ayaa hambalyiya salaan u diray muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan eheladooda iyo asxaabtooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Dhammaan Horn Cable, كل عام وأنتم بالخير، وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo salaada ciidda iyo soonka aan soo soomnay. Alxamdulilah, waa salaamaa dhammaan bahda Horn Cable. Waxaan salaamaa khaasatan familkeyga aan jeclahay oo ku nool Soomaaliya, Xamar. Maasha Allah, aad iyo aad aan idin salaamaa. Dhammaan muslimiinta oo idin leh waan salaamaa, insha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walba caalam ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda reer SSC meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda faamiligeyga oo ugu horeeyo aabbahay iyo hooyaday oo Kismaayo joogo iyo walaaladay dhammaan iyo saaxiibadeeda qaaska ah iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dadka Soomaaliyeed oo dhan, ciid mubaarak aan idhahayaa. Magacayga waa Dardaa Mukhtaar Maxamed from Islii. Dadka dhan waa u hambalyeynaya ciidda awgeeda, dadka dhan aa u hambalyeynaya, ummadda dhan Soomaaliyeed, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu Sakariya Maxamed Isaan, Nairobi jooga. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak, gaar ahaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan siiba reer Nairobi, Kenya. Waxaa leeyahay dhammaan ciid mubaarak, bahda Horn Cable TV iyo dhammaan Soomaalida.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel waliba dunida ka joogteen farxad ku ciida. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakey. Waxaan ahaa guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool, xisbiga islaamiga ee u ololeeya in waddankeena Soomaaliya lagu xukumo alkitaab wasunna, dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama lagu jiro ciiddii Allah subxaanahu wa tacaala uu u asteeyey ummadda muslimiinta inay dabaaldegaan mid ka mid ah, Ciidul Adxa, waxaan ku leenahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Aadan Guutaale Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaa looga ciiday si aad u wanaagsan, alxamdulilaah. Ilaahay mahadiis bay ku dhacday. Damaashaad iyo farxad iyo rayrayn baa lagu ciiday. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale in Ilaahay si nabad iyo barwaaqa ah nagu gaarsiiyo. Waa ciid fadli badan. Waa maanta waxay weye Ciidul Adxa soo maanta waxaa weye Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda xajisayna waxaan rajeynaya Ilaahay in acmaashooda u aqbalo. Intii aan tegin xajka waan awoodina waxa weye niyadda ku haysan in Ilaahay ayagana u aqbalo. Annagana waan rajeynaya inaan tagna insha Allah maroon. Wallaahi jawiga magaalada oo aada u degan. Haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay dadka dee aad ka dareemaysid damaashaad iyo farxad badan. Marka Ilaahay xamdigiis bay ku dhacda.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Saadiq Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay maalin aad u qiimo badan inaan ugu hambaliyeeyo ummadda muslimiinta dhammaantood munaasabadda wanaagsan ee aadka u qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 kulli caam wa antum bikhayr. Acmaasheenni Ilaahay hanaga aqbalo, kuwii loogu dambi dhaafayna Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Wallaahi ciidan waxay ahayd ciid ka duwan ciidihii kale saan aniga aaminsanahay. Waxay ahayd ciid la isu soo baxay, maxaan ku rahday, damaashaadka dadka qeybahooda kala duwan inay isku marxabeeyaan, isu hambaliyeeyaan. Maasha Allah, aadaan ugu farxay. Waxaan rajaynayaa ciidaha kalena in Ilaahay nagu simo inaan gaarno insha Allah.
Maanta maalinta ciidda halkan uga faa'iidaysanaya inaan dhammaan dhaho ciid wanaagsan ummadda Islaamka, inta af Soomaaliga ku hadasha, Soomaalooyin, inta samaha jecel, gaar ahaan asxaabteyda iyo familkeyga. Gaar ahaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadkaygii reer Khaatumo, reer SSC, ciidankaygii xoogga gaarka oo aan ku ledo ku seexdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waalidiintay dhammaan, walaalaha ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamaya. Ciid mubaarak aan leeyahay, kula caam wa antum bikheer. Ciidan ciidiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashar ha noo gaarsiiyo, insha Allah.
Yaasir, aad baa kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan halkan hambalyada ciidda aan kula wadaagaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin dowlad la'aan iyo colaado ay saameeyeen oo ku soo laalaabteen in Ilaahay dhibta ka kor qaado, in Ilaahay ciidan ciiddeeda ayadoo qof walboo Soomaaliyeed uu nabad qabo oo qof Soomaaliyeed oo qof kale walaalkiisa aanan dilayn ama dhibaato aan la maaganayn, in Ilaahay nabaddaas nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale u duceynayaa in Ilaahay uu ka aqbalo acmaashii xajka iyo sagaalkii casho ee soonaayeen dadka muslimiinta ahaa ee shalay maalintii Carafa u taagnaa, maantana xajka ku ciidaya. Iyo sidoo kale ummadda guud ahaan islaamka waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga diro halkan fariin ciidda awgeed faamilkeyga oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale si gaara leeyahay ciid wanaagsan hooyaday macaan oo aan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Ayuub Cabdi Afrax oo ku magac dheer Ayuub Cadaani. Waxaa ku suganaa magaalada Nairobi. Maanta waa maalin ciid ah, yowm alfarax, Ciidul Adxa. Ummad Soomaaliyeed dhammaanteed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciidda ciideeda kale caafimaad, bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan fursad u helay in aan ka hadlo TV-ga Horn Cable TV anigoo ku taaniideeyayo ciidda Ciidul Adxa ummadda dhammaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer.
Raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Cismaan Ciise. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, si wacan ayaa looga iiday, maasha Allah, si fiican ayaa looga ciiday. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa jaaniska ay siisay Horn Cable TV inaan ugu waramo dareenkeyga iyo sida looga ciiday magaalada Nairobi. Way ku mahadsan yihiin jaaniska ay siiyeen. Thank you. Halkan waxaan ka salaamayaa reerkeyga dhan, hooyadii, aabahey, walaalaheyga, dhammaan asxaabteeda oo ugu horeeya agaasimahayga Horn Cable TV, Cabdiqaadir Maxamed Qayska.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.